Laa xawla walaa quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. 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 Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Caawa geerida dhacday waa geeri aan ka xunnahay, waa geeri aan ka xunnahay, aad iyo aad noo taabatay. Marka soo dhawaada, siina share gareeya. Bilaa caleyk, bilaa caleyk. Waxaan idiin hayaa cidda ka dambeysay iyo xaqiiqadeeda saxda ah baan idiin hayaa. Cidda ka dambeysay waxaan huuhaada iyo waxa lala wareegayo, waxa lala wareegayo. Adeer, Garowe, Garowe waa meel la wada leeyahay weye. Garowe waa meel la wada leeyahay weye. Haddaa u aragteen Soomaaliyey, Garowe adeer gacaliya waa Garowe, waa maga caasimadda aan ku dhaarano weye, caasimadda aan ku dhaarano weye Garowe. Nacalaa waxaa tii caasimadda aan ku dhaarano weye Garowe. Adeer, difaaceeda waajib buu nagu yahay inaan difaacno Garowe, inaan difaacno khasab weye. Dadkan yaafyaafta ah ee qurunka ah ee social mediaha la wareegaya, nacda la wareegaya, Garowe adeer waa magaaladeedii weye. Dadkayga baa ku nool, deegaankayga baa ku nool. Dhibaataa naga soo gaaraysa, qaraxa ka dhaca Garowe ka dhaca, dhibaato weyn aanan ilaawi karin baa mar kasta naga soo gaaraysa. Alla share garay barnaamijka caawa. Adeer, baashu waxa weeye wax walbaa waxay tegaysaa adeer, ninkeeday tegaysaa, ninkeeday tegaysaa. Haddaa aragteen annagoo Puntland cayna, haddaa aragteen Maxamuud Salebaan adeer annagoo cayna, haddaa meelaha ka aragteen caawa adeer annagaa Garowe difaacayna. Garowe adeer annagaa iska leh. Garowe waa magaaladayadii weeye. Garowe dadkaygii baa jooga. Caawa dadka wax ku gaareen waa ehelkayo weeye. Waa u damqanaynaa, waa dhibaato nagu tahay, waana ka naxaynaa, waana na taabanaysaa, waana difaacaynaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garowe adeer annagaa iska leh. Garowe adeer waa magaalo aan leenahay weye. Ma rabno adeer in daarahan laga burburiyo, ma rabno in dadkayga dhibaato adeer loo geysto. Ciddana dhibaysana gacan biraan adeer iskaga qabanayna, meel baan uga soo wajeesanayna. Share gareeya barnaamijka adeer kacli, share gareeya. Waa idinla wadaagi doonaa adeer barnaamijka, share gareeya. Garowe way baratay, Garowe waana laga faa'iidaystay, cadowgii baa naga faa'iidaystay. Waryaareen saan u lahayn Maxamuud Saleebaan waa gun, Maxamuud Saleebaan waa caynkan, dowladda Puntland waa caynkan. Adeer, maanta annagaa difaacayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adeer annagaa difaacayna dowladda Puntland, annagaa difaacayna. Siciidani u nicmayno dowladayada, dadkayga u nicmayno. Siciidani u nicmayno dadkayga, dalkayga adeer u nicmayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku dhimanaynaa, wallaahi waa ku dhimanaynaa adeer. Awalba waa ku dhiman jirnay, maantana u nicmayno. Cadowgu adeer inuu naga faa'iidaysto no ma ogolin adeer, cadowgu inuu naga faa'iidaysto wallaahi inaanan yeelayn oo bilaahi yeelayn oo tallaahi yeelayn. Nin Garowe la dhibo inaanan yeelayn. War qarax ninka wax ku gaaraya waa nin an adeerkaya wey, in adeerkay wey adeer. Qarax ragga ku dhintay caawo, caawo ragga la aasay ee ku geeriyooday Garowe adeer waa ilma adeertay wey. Yaa moodeen? Share gareeya barnaamijka, share gareeya barnaamijka, la share gareeyo barnaamijka, la share gareeyo adeer. Garowe waa barateen Maxamuud Saleebaan, cadowgii baa naga faa'iidaystay. Waxaan rabnaa gacan bira inaan adeer, gacan biraan rabnaa adeer inaan ku qabano gacan bira. Garowe adeer waa nalaga faa'iidaystay. Reer Garowe adeer waa laynaga faa'iidaystay. Reer Garowe qabyaaladii waa laynaga faa'iidaystay. Caawa waa aragtaan, caawayna taabatay, caawayna taabatay, caawayna taabatay adeer, caawayna taabatay Garowe, caawayna taabatay. Qaraxa ka dhacay ma ilaawi doono 100-ka sano oo dambe oo soo socda, ma ilaawi doono, ma ilaawi doono.
Waana difaacaynaa oo wallaahi oo bilaahi tallahi Garowe, Puntland iyo Garowe inaan Maxamuud Saleymaan u nacayn oo Ciise Maxamuud u nacayn, adeer, annagaa iska leh. Waa ku dhimanaynaa, waa ku dagaalamaynaa, waa u halgamaynaa, adeer gacli. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, hala share gareeya barnaamijka. Caawa wallaahi madaxa xanuunaya, madaxa laba dhambal buu caawa yahay. Haddaan guriga soo galay, wallahi tacsida hadda arkay. Aniga banaanka haddaan u baxo khadka maba isticmaalo, total mito maba isticmaalo. Garowe adeer, Puntland annagaa iska leh, dowladda Puntland adeer annagaa iska leh. Ilaahay mooye cid naga xigtaa wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaana jirin. No, Puntland cid naga xigtaa adeer oo caawa naga xigtaa wallaahi inaana jirin. Si aan ugu dagaalamayno hoolka baarlamanka dhexdiisa aan ugu dagaalamayno adeer, naga sal ah baa naga dhab ah. Caawana inaan difaacno waa khasab bay nagu tahay, waa dalkayaga iyo dadkayaga wey. Ma yeelayno Puntland in dhibaato la gaarsiiyo, ma yeelayno. Alla share gareeyo barnaamijka, alla share gareeyo. Ciddii qaraxa ka dambaysaan rabaa inaa idinla wadaago, dhabtaan rabaa inaa idinla wadaago, dhabta baan rabaa caawa inaa idinla wadaago. Puntland bay baratay. Qurun oo dhan baa naga faa'iidaystay, qurun oo dhan baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naga faa'iidaystay. Yamyam iyo qadaadweyn baa naga faa'iidaystay, yamyam iyo qadaadweyn baa naga faa'iidaystay. Caawa raggayagii aan ku dhaadan jirnay oo ku dhaaran jirnay meydkoodu yaallaa caawa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Puntland waa difaacaya. Maanta laga bilaabo Puntland waa difaacaya. Halgankaygii baan soo celinayaa iyo Puntland aan difaaci jiray. Siciidanina wallahi aan Puntland u nacayn. Siciidani 5 sano haysanayaa, 5 sano buu haynayaa xilka. 5 sano kabacdina waa tegayaa Siciidani, 5 sano kabacdi waa tegayaa. Puntland hanti aan leenahay wey. Hantidaada adeer lama dayaco, hantidaada lama dayaco, waa gudnimo, waa gudnimo. Hantidaada lama dayaco. Naclaa wacta ku yaal. Share gareey barnaamijka, share gareey. Waana laga faa'iidaystay Majeerteen iyo Warsangeli iyo annagoo Dhulbahaanto ah iyo annagoo reer hebela iyo annagoo kan ah iyo annagoo kan ah bay ka booday baa barateen. Waxa barateen oo arki jirteen annagoo Majeerteen caayana, annagoo Puntland caayana, annagoo adeer ka soo horjeedna. No, wallaahi inaanan kasoo horjeedsanay Puntland adeer. Puntland anigaa le, Siciidanina u nicmaayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Puntland inaan Siciidana ugu nacay. Caawa ragga dhintana, ragga caawa dhintana, ragga ilaaweyna ma aha, waa raggaan ku dhaaran jirnay. Cadowgii baa naga faa'iidaystay. Saan u lahayn annagoo, saan u lahayn annagoo Warsangeliya, annagoo Dhulbahaanta ah, dowladda Puntland reer baa, annagoo Dhulbahaanta ah, annagoo Warsangeliya, annagoo kana. Puntland adeer waa meel la wada leeyahay wey, harti baa leh. Annagaa dhisanay, 1998 baanu dhisanay, 1998 baanu Puntland dhisanay, waana difaacaynaa, waa dowladayadii wey. Kana yeeli mayno Yamyam iyo qadaadweyn inay social media soo fadhiisato, inay maalin walba harti caydo, inay dowladayadii caydo, inay caawo dadkayga qarxiso. Wallaahi bilaahi yamyam iyo qadaadweyn aana ka yeelayna, meel baa uga soo wajeesanaynaa. Halgankana waa soo celinayaa caawa waykan. Wabilaahi tawfiiq. Maxaa ku xiga berri? Geeri baa ku xigta, dhibaataa ku xigta. Waxa weeye qaraxan, qaraxan waa qarax lasoo qorsheeyey, qaraxan waa qarax lasoo qorsheeyey. Waxaa jira qaraxyo kaleeto oo qarsoon baa jira oo la rabo in maaragtay haddii Alla ku royahay shacabka reer Puntland, reer Puntland waxaa la rabaa in la dhammeeyo. Waana loo soo tashaday, waana loo soo tashaday. Laakiin adeer maxay tahay? Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Wiilashii Warsangelimeeye, soo kaca, nacla waxaa tiin ku yaala, soo kaca, kaca, naclaa biiniyadagaba ku yaale. Dhahar baa laydigu imanaya oo Baran baa wallahi laydigu imanayaa. Inaydan noolaanayn baa Ilaahay iga sarreeya. Naclaa biin ku yaale. Haddii caawo Garowe dadka lagu xasuuqay, naclaa waxaa tiin ku yaale. Garowe haddii caawo dadka lagu laayay, waxaa qaraxa ku jira reer Dhahareed baa ku qaraxa, dhaawacyada dadka ku jira reer Dhahareed baa ku jira. Naclaa waxaa tiin ku yaale. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baydan Dhahar u fadhiyeen, war wallaahi baydan Baran u fadhiyeen, war wallaahi baydan u joogan xero Warsangeli baa Ilaahay iga sarreeya. Dowlad la wada leeyahay weeye tani. Hooyadin wase, kac oo dagaalama. Naclaa waxaa ku yaale. Dalka inoo difaaca u nucimeyno Maxamuud Saleebaan iyo Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud. Tolkayana waxaan leenahay, war tolow naga daaya, dowladdaa naga xigsanaysaa nin. Tolow naga daaya, dowladdaa naga xigsanaysaa nin. Ilaah baa idinku dhaarinaya, dowladdanaa naga xigsanaysaa, naga daaya. Dowladdan waa dowladdan wada leenahay, 1998 baan wada dhisanay. Tolow cadowgii caawa waa aragtan, oo naga faa'iidaystay. Saan lahayn Warsangeli halakan iska ilaaliya, Dhulbahaante iska eega halakan. Innagii baa laynaga dhex faa'iidaystay, wallaahi baan ku ya, innagii baa cadowgii wallaahi naga dhex faa'iidaystay iyo bilaahi tullaahi waa laynaga dhex faa'iidaystay. Ya, waa laynaga dhex faa'iidaystay. Tullaahi tullaahi maahe. Kaca, naclaa waxaa tun ku yaala, kaca. Maya wiilashii Warsangeli adeer hadday aragteen anigoo idinle ka baxa Puntland, ka baxa, gala Puntland, gala ku hoobta Puntland, Puntland ku yaaca sida fardaha ugu yaaca adeer, dalkana difaaca adeer. Yamyam iyo qadaadweyn baa noo soo tashatay, Yamyam iyo qadaadweyn. Puntland waa dowlad la wada leeyahay wey. Puntland innagaa iska leh. Warsangeli oo Puntland idinkaa leh, Dhulbahaanta oo idinkaa leh, haddii Alla ku royahay Majeerteen oo idinkaa leh.
Puntland meel la wada leeyahay weye, oo wallaahi meel la wada leeyahay weeye. 1998 baanu wada dhisanay, waa ku gowracannahay. Waxa weeye yaan laynaga dhex faa'iidaysan. Wiilka Dhahar joogaa nabad ku noolaan maayo, wiilka gobolka Sanaag joogaa nabad ku noolaan maayo, wiilka gobolka Sool joogaa oo wallaahi nabad ku noolaan maayo. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay wey, kugu dhimay oo kaa dhimay wey. Naclaa waxatiin ku yaal, waa kugu dhimay oo kaa dhimay wey. Waa laynaga faa'iidaystay. Yaa ha Maxamuud Saleebaan waa gun, Maxamuud Saleebaan waa caynkan, Puntland waa noocan. Puntland annagaa iskale, Maxamuud Saleebaan waa tolkayo. Haddaa arki jirteen annagoo aflagaadaynayna, annagoo caayayna, annagoo dowladda Puntland ka soo horjeedna, caawo adeer annagaa difaacayno. Wallaahi wabilaahi tallaahi difaacaygii baan soo celinaya. Kaca wiilashii Warsangeliyow, kaca, difaaca dalka. Cadowga ha laska eego, cadowga ha laska eego. Waxa weeye waa laynoo soo tashaday sidii laynagu gumaadi lahaa. Adeer, nabadii nolol maxaa la dhahaa? Nabadii nolol, nabadii nolol waa dowlad federaal wey, dowlad federaal weeye. Nabadii nololi waa dowlad federaal weeye, dowladda federaalka ahayd weeye. Annaga adeer nabadii nolol inay dadkayga xasuuqdo yeeli mayno. Dowladda federaalku adeer inay annagana xasuuqdo ma yeelayno, oo wallaahi oo bilaahi tallaahi ma yeelayno. Dowladdan hadday tahay dowlad la wada leeyahay adeer ma yeelayno, wallahi nana yeelin ba. Puntland adeer waa difaacaynaa, waa dalkayagii, waa ku dhimanaynaa. Kacna alla waxaa tiin ku yaal dhiigga isu yeela berri yar iyo weyn. Shacabka waxaan leeyahay reer Garoowe, meesha baruuruhu ka qurmeen waa shacabka. Kaca oo eega, kambaalashlaha inaga eega, kambajaajlaha inaga eega, tagsiilaha inaga eega. Naclaa waxaa tiin ku yaal ya kaca, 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 wixii dhiglow kaca baad leeyahay. Berri adeer wallahi inaan yeelin. War aniga wiilkaygaas aragteen, wallahi inaan nabad ugu noolaanayn baa kuri. Nabad iyo nolol balaa falaa haleelkay ka booday dowladdii nabad iyo nolol. Adeer, nabad iyo nolol waxba dad baa danahooda ku wata, dad baa danahooda ku wata nabad iyo nolol. Ya dad baa nabad iyo nolol, dad baa adeer danahooda wata. Adeer wallahi yeeli mayno, waa difaacanaynaa adeer dalkeenna. Dowladda nabad iyo nolol waxa weye waa dowlad la wada leeyahay wey, waa dowlad la wada leeyahay. Laakiin yeeli mayno in wiilal caawa intay Facebooka soo galaaneen Puntland waa lagu baaba'ay, hambaliyo hambaliyo Puntland soo qoraaneen. Wallahi inana yeelin, wallahi nin dhiigle inaanu qaadanayn hambaliyo Puntland oo caawa qaraxi ka dhacay hambaliyo lasoo qoray. Waryaare, Muqdisho qaraxa ka dhaca waa u barooran jiray waryaareen. Wallahi heer waxaan gaaray aan 7 beri aanan wax cunin waryaare baan gaaray. Heer 7 beri aanan wax cunin baan gaaray, 7 beri heer aanan wax cunin baan gaaray waryaareen. 7 beri oo Muqdisho qaraxii 14-kii Octoobar dhacay iyo qaraxii ka dhacay wadda Afgooye iyo qaraxii ka dhacay 14-kii Octoobar, taariikhda qaraqa dhibaat mid ugu reebay buu ahaa. Waa ka naxnay. Maxaan uga naxi weynay? Muqdisho waa magaalada iyadii wey. Caawa in wiilal lasoo qora hambalyo hambalyo Garow waa qarax ka dhacay, hambalyo barasaabki waa ku dhintay, hambalyo wiilal la jecelayaa ku dhintay, hambalyo Majeerteen iyo Harti waa go-een. Garowe 1998 baa la dhisay. Hoy, Dhulbahaante iyo Warsangeli baa la hadlayaa. Anu Dhulbahaante iyo Warsangeli baa la hadlaya. Wixii kala lahaansho ah iyo wixii kaleeto waa halkeeda, laakiin Puntland waa meel aan wada leenahay weye. Puntland tolkeen baa leh. Caawa haddii cidi ku dhimato adeer gacali garab baa ina dumay. Majeerteen iyo haddii la kuri Maxamuud Saleemaan baa dhibaata gaartay, ninka soo qora ee Hartiya waa ilmo xaaraan wey, ilmo xaaraan dhalay wey. Ya ilmo xaaraan, ilmo xaaraan dhalay wey. Wiilka Harti ee caawa ka hadla ee yidhaahda Puntland qaraxa ka dhacay waa ku farxaya, Puntland dhibaato ka dhacday hambalyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi biyihii Harti inaan ahayn baan kuri. War shan baynu nahay waryaareen, oday baa ina wada dhalay, Siciid Harti iyo Axmed Harti iyo Maxamuud Harti iyo Maxaad Harti iyo waryaareen, nin baa ina wada dhalay waryaareen. Waa shan wiil oo anigu aan dhalay oo kale bay ka duwan tahay. Shan wiil oo anigu aan dhalay kama duwana waryaareen. Shan wiil oo anigu aan dhalay bay kama duwana, Harti kama duwana waryaareen. Aan dagaalano oo difaacano dalkeena. War dowlad taasaan leenahay waryaareen, taas baan dowlad leenahay, dowladda taas baan dowlad leenahay, dowladdeeni wey, innagaa iska leh, waa dal, waa tolkeen wey waryaareen. Haddaa wax dhisanaysaan Dhulbaantay Warsangeliyo waa halkeedoo dhista oo garab nagu siiyo dhaha tolkii. Naclaa waxatin ku yaalay, garab nagu siiyo tolow, garab nagu siiyo oo maamul goboleed aan leenahay oo kale oo awood leh oo ciidankiisa leh oo labada maamul isdifaacaan ha, oo Somaliland aan iska difaacno oo meel iska saarno ha. Waryaare, waa laynoo tashaday. Hartiyow, Hartiyow, waa laynoo tashaday. Xaggana Somaliland baa laynooga soo dira, waxa la yidhi haweenka Laascaano iyo laaya waryaareen. Naclaa waxatin ku yaale. Bal Hartiyow, in laynoo tashaday caqligeenni waa baaba'ay, finish, zero. Shirkii maalintii dhawaatana aqoon-yahankeenni iyo dadkeenni wax khayr kama talin. Naclaa waxatin ku yaal. War may dadka dhiirigeliyaan waryaareen? War waa laynoo tashaday. Waxaa la rabaa si yar in laynoo dabargooyo, si yar in laynoo dabargooyo.
No, kaca Hartiyow, kaca, naclaa wactiin ku yaal. Haddaa wax dhisanaysaan, walaalayaalow, garabna siiya dhaha. Walaalayaalow, garabna siiya. Tolkayow, garabna siiya dhaha. Tolkayow, garabna siiya dhaha. Walaanta garab baa idiga rabnaa. Maamul goboleedkii soo kordha innagaa leh, waa waxaan wada leenahay. Waxa weeye Somaliland baa iskaga difaacaynaa, dalkeenana ku difaacanaynaa, waan wada shaqaynaynaa. Waryaara, dhegeysta, waxbaa idiin sheegaya, dhegeysta, soo dhegeysta Hartiyow. Dowladdan Galmudug aragteen iyo dowladdan Koonfur Galbeed aragteen iyo dowladdan Hirshabelle aragteen, reer baa wada leh, reer baa wada leh oo isku difaacda oo isku ilaashanaya. Waryaare, naclaa waxaa ku yaal. Reer baa iskale oo isku ilaashanaya. Waryaare, reer baa iskale oo isku ilaashanaya. War maxaa innaga inoo diiday wax la wada leeyahay iyo tolow iyo walaal? War in adeero wax dhaama lawaa, in adeero wax dhaama lawaa. Haddaa maqli jirteen jacayl wax dhaama lawaa. War in adeero wax dhaama lawaa. War in adeerayaal wax dhaama lawaa. War Maxamuud Saleebaano tol baan nahay. War dowladdan innagaa wada leh. War dalkan innagaa wada leh. War aan dalkeena difaacano. War dadka aan iska celinno. War cadowga meel aan uga soo wajeensano. Naclaa waxataa ku yaal. Halka waxaa ku jira garaadkii Sool, waa ku arkaa. Naclaa waxataa ku yaal. Ini Dahabo, ini Dahabo, adeerow gacaliyo, wixii Dhulbahaante iyo Warsangeli haddaan nahay iskeenna aan u raadsanayno waa halkeeda, waa halkeeda. Wixii Dhulbahaante iyo Warsangeli aan raadsanayno waa halkeeda. Waryaha, Somaliland waa laynoo soo diray. Somaliland Harti sidii loo xasuuqi lahaa waa loo soo tashaday. Xaqiiqada haddaa rabtaan, Harti sida loo baabi'in lahaa, laakiin dad la baabi'in karo ma aha. Waa ogeedeen Suud iyo Garamaal iyo Garacad iyo Suud waxa aan ka samaynay, waa garanaysaa. Wiilal dhaladaa intay dhaarteen, wiilal dhaladaa intay dhaarteen, dhuuxa webigiyo dhanaan ugu tegay oo kasoo dhuray. Adeer, wiilashii baa jooga, wiilashii baa jooga, laakiin wiilashii shaki baa la kala geliyey, cuqdad baa la kala geliyey, waa lanaga faa'iidaystay, waa lanaga faa'iidaystay. Bal eeg, bal qarax muu Hargeysa ka dhaco? War muu Burco ka dhaco? War muu Somaliland qarax ka dhaco? Maskaxda, maskaxda, ha maskaxda waxaad igu jeclaa. Maskaxdiinu waa shaqayn jirtay, laakiin beryahan dambe sida qaraxaasu inoogu bilaabmay wey. Laakiin waxaan rabnaa kantaroolka magaalada Garoowe waa in la xiraa. Magaalada shacabka waa in qof iyo qof loo baraa. Qof kasta aan la aqoon meesha uu degan yahay waa in la ogaadaa. Waryaala, bal wiilka isku kan qarxiya eega, wiilka isku kan qarxiya eega. Dowladda Puntland maalin dhawto ajenday soo dejisay. Koonfur Galbeed waa ogeedeen, way qayliyeen. Qoladii Koonfur Galbeed way qayliyeen. Dowladda annageena afla gaadaysay, maamul goboleedkayga la afla gaadaysay. Waa laynaga faa'iidaystay. Naclaa waxaa ku yaal. Waa laynaga faa'iidaysto, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa laynaga faa'iidaystay. Guntan guntu dhashay waa inaga faa'iidaysatay. Tollaahi tollaahi, kaca Warsangeliyow, kaco, dagaalama. Naclaa waxaa ku yaal. Waxaan leeyahay reer Garoowe, yar iyo weyn, haweenka, dhalinyarada, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, hooyooyinka, haddii Alla kureeya, aabbayaasha, waxaan leeyahay qofkaa idan aqoon oo aragtaa nin dowladda waca. Halow, waxaan berri aan rajaynayaa dowladda Puntland iyo laamaha amniga ee boolisku inay soo daabici doonaan lambaro shacabku soo wacaan qofka ay ka shakiyaanin siday ula soo xiriiraanin. Waa in dowladdu daabacdaa berri oo samaysaa waraaqo iyo haddii Alla ku reeyay lambarada boolisku ay ku qoran yihiin. Waa in berri la arkaa si shacabku ay u wacaan lambarka. Annaga waxa weeye, adeer, Shabaab kama boqno. Shabaab, adeer, kama boqno, waa cunnaa. Maska ma cuntaa? Haa, see tiraahdaa? Digbowe. Wiilashii baa jooga, adeer, wiilashii baa jooga. Maska ma cuntaa? Haa bowe. See tiraahdaa? Digbowe. Adeer, wiilashii baa jooga, dig bay wallaahi ka siinaya, isagoo nool bay la qayaanin. Puntland waa meel la wada leeyahay, walaalahayo weeye, tolkayo weeye. Waa nalaga faa'iidaystay, cadow waa naga faa'iidaystay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhexdaan u xiranayaa. Nabad iyo nolol daa arki jirteen. Waxa weeye, adeer, nabad iyo nolol daa maqli jirteen. Ya yeeli maayo tolkay in la cuno, aanuna ma yeelayo naba. Arrintaa ma dhacayso, arrintaa ma dhacayso. Wiilasha Garowga ku dhintay, ninkaa caawa dhintay, nimaan ka samri karo maaha. Ninkaa nimaan ka samri karo maaha. Khayre cid ka yar aan uga samri karaa ma jirto. Khayre cid ka yar oo ninkaa looga samri karaa ma jirto. Guddoomiyaha caawa dhintay, Allah u naxariisto, jannadii Firdowso Ilaahay ha geeyo. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu jannada Ilaahay u dhigo, inuu Ilaahay u dambi dhaafo, inuu su-aalaha qabriga Ilaahay u fududeeyo baan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u fududeeyo su-aalaha, Ilaahay u fududeeyo. Ninka caawa Khayre iyo dowladda cid Khayre cid ka yar ugama gami karo. Run haddaa rabtaa, nin Xasan Cali Khayre cid ka yar ugama gami karo. Ninka Xasan Cali Khayre cid ka yar ugama gami karo, oo wallaahi inaan uga gami karayn haddaa xaqiiqada rabtaa. Nin Xasan Cali Khayre nin ka yar ugama gami karo. Ninka caawa dhinta guddoomiyaha, Ya aan arkaya Xasan Cali Khayre oo tacsi soo qoray. Maxaa tacsida soo qortaa, Xasan Cali Khayre? Lacagta baa adaa soo bixiyey, ninka lagu dilay baa adaa soo bixiyey, maxaa tacsida soo qortaaba? Ya maxaa Xasan Cali Khayre oo aniga tacsida soo qortaa? Lacagtan adaa ka dambeeyey. Eeg, waxaan idiin hayaa saddexda wiil oo ku xiran la yiri coronavirus baa laga helay. Ya saddexda wiil ee la yiri coronavirus baa laga helay ee Muqdisho lagu haysto waa saddex wiil oo beesha Harti ka soo jeeda, waa saddex wiil oo beesha Warsangeliya. Waxa weeye waa midabta koor dadka la haysta, adeer, waa dad Hartiya. Dadka coronavirus la leeyahay waa niman dhakhaatiira, waa saddex dhakhtar. Waxay ka yimaadeen afar wiil wey, waa afar wiil wey, saddex wiil oo Warsangeliya iyo hal wiil oo Cali Saleebaana wey. Afartaa wiil baa waxaa lagu haystaa magaalada Muqdisho. Beel gaaraana haysata, cidda haysatana waa la yaqaana, adeer. Midabta koor in la isku qabsado waxa weeye diyaaradda dad badan baa saaraayo, Jeena ka yimi iyo ka yimi Ruush iyo qurbaha ka yimi may qabsadaanin, adeer. Saddex afartan wiil baa midabta koor lagu qabsaday, wayna u xiran yihiin. Waxa weeye cidday u xiran yihiinna waa la ogyahay, cidday u xiran yihiin waa la ogyahay. Afartaa wiil waxay soo mareen Malaysia, waxay soo mareen Ruushka, waxay soo mareen Malaysia, Malaysiay mareen, waxay mareen Imaaraadka. Saddex dal bay soo mareen wiilashaas soo mareen oo qalabka ugu fiican adduunka haysta lagu baaro haysta. Waxaa la yidhi negative, waxba ladigama hayo baa la yidhi, negative baa la yidhi, waxa qabtaan ma jirto baa la yidhi, negative baa la yidhi, negative baa la yidhi. Habeen asbuuca soo socda, asbuucan haddii Allahu idmo, halkaa waxaan kusoo dhejinayaa calankii Puntland baan kusoo dhejinayaa. Calankii Puntland iyo calankanba waa isku hoos xirayaa, adeer. Calankaygaan raadsanaya, halkaasaan kasoo lulaya. Ballankaygu waa halkaa inaan calanka soo suro haddii Allahu idmo. Caawa dalbayaa, caawa dalbayaa, insha Allahu bidnillaahi bartaasaan ka lulaya, adeer, calanka haddaa arki jirdheen. Ya waxaan leeyahay hala difaaco Puntland, adeer, dadkeena hala difaaco, dalkeena iyo dadkeennaba aan difaacno, aan u jeesano dalkeena iyo dadkeena, adeer kacdi. Waana laga faa'iidaysanaya, waa laynaga faa'iidaysanaya. Waxa weeye cid gaara baa waxaan qorsheynaysa, cid gaara baa, adeer, waxaan qorsheynaysa waa loogyahay. Xaggana Somaliland baa laga soo diray, waxaa leeyahay qabta nimanka Harti, xagga kasoo gala oo Sool qabsada oo Sanaag qabsada, oo ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah baa lacag saa ugu daldalaya. Beeb baa moodaa hoostu saa uga wadaa. Jabuuti buu tagaa, habarta Jabuuti buu ugu dhiibaa lacagta, wuxuu lahdaa geeya, u dhiiba Jabuuti kaalaya. Ah, Jabuuti aan tagaya, de wixiina boorsha igu sidaaye Jabuuti isugu keenkeena. Adeero nala hodi maayo, adeero kacaliyo Jabuuti kaalaya ma soconayso naba no. Haddaa akhrijiteen no yamyam iyo qadaad weyn, adeer, Puntland wax ma yeeli karto. Ilaahay baa Puntland ilaashanaya, shacabkeeda ilaashanaya, annagaa, adeer, ilaashanayna dalka, adeer, annagaa ilaashanayna. Ka yeeli mayno yamyam iyo qadaad weyn social media intay soo gasho Puntland cayda oo Harti aflagaadaysa oo Warsangeli cayda oo Dhulbahanta cayda oo Majeerteen cayda, adeer, kama yeelino yamyam iyo qadaad weyn dambeeto. No, yamyam iyo qadaad weyn, wallaahi bilaahi tullahi inaan idiga yeelin, wallahi inaan idinka yeelin ama habeen walba nacaydaan oo naaflagaadaysaan, wallahi inaan idinka yeelin. Waxa aad tihiin baanu iyo taariikhdiina historygaanu raadinaynaa. Guya gudadhasha dalka, adeer, annagaa leh Puntland, annagaa leh, waa dowladdayadii, waa dalkayagii, waa dhulkii uduga wey, adeer gacli, waa dhulkii uduga wey, waa dhulkii uduga, waa difaacanaynaa dhulkii uduga. Alla udgoona, alla khayraadka iyo alla badana, macdanta, baasiin, baatroolka, saliidda, haddii alla ku ru'ay waxaa saa u qulqulaya Puntland, adeer. Puntland dal la wada leeyahay wey. Ya Puntland dal la wada leeyahay weeye, walaalaheen weeye. Walaalow wax dhaama la waa, walaalow wax dhaama la waa. Maamul goboleed baa inoo dhisayaa dhaha, tolow halkanna garab istaaga dhaha. Waxa weeye halkan haddii alla ku ru'yahay, adeer, Puntland wax dhaama la waa. Ha, Puntland wax dhaama la waa. Ciidamadii maska ma cuntaa wax dhaama la waa. Wiilashii 400 afka u ritay waxaan leeyahay soo celiya guusha, adeer, nacalaa wactin ku yaala, soo celiya, soo celiya. Caawa wiilasha dhaawacmay in adeerkee baa ku jira aniga, in adeerkee baa ku jira wiilasha dhaawacmay. Waryaaren ma yeelaya? Nacalaa wactin ku yaala ma yeelaya? Wallahi in adeerkee baa ku jira aniga, kaan magta iyo qaaraanka isla wadaagnay baa ku jira, waryaareen adeer. Ya Xasan Cali Khayre ninka yar uguma gabaano caawa ninkaa dhintay iyo kuwa dhaawacaaba. Run haddaa rabtaa nin Khayre ra-iisul wasaare Khayre de yuu yahay, beeshiisu uu yahay ra-iisul wasaare, maanuu yahay ra-iisul wasaare. Hadduu aniga ii yahay ra-iisul wasaare, soo kan Puntland neceb maaha oo Puntland dadka tusay oo cadowga u diraya maaha. Waryaaren, waryaaren, cadowga u diraya Puntland ya war ma yeelino, adeer. Puntland waa difaacaynaa, waa dalkayagii, waa deegaankayagii, waa dhulkayagii weye.
Wallaahi waa difaacaya, oo billahi waa difaacaya, oo tallahi waa difaacaya. Haddaa arki jirteen, waa difaacaya Puntland, waa difaacaya. Ya Puntland waa difaacaya. Ya anigaa iskale waa difaacaya. Nacala waxaa tirkiya. Hadday annaga haddaan isdillo iyo haddaan isqabanno iyo hadday annaga waxna dhex maraan, adeer waa tolkayo wey. Wax idinka idin khuseeya maaha, wax idinka idin yaalla, hawl idin taalla adeer maaha. Annagaa iskale, wax idinka adeer idin yaalla maaha. Wiilashan yaryar ee meelaha ka qaylinaya ee maalin walba Puntland laga qaban leeyahay, nimaan shantu kaa reebin sharci kaama reebo adeer. Ya annagaa adeer iska qabanayn oo gacan bira saa ugu qabanayn. Puntland annagaa ale adeer, hooyadin wase. Difaaca Puntland, wiilasha Warsangeli waxaan leeyahay difaaca Puntland, difaaca shacabkiina, difaaca oo naftiina difaaca. Waryaareen, caawa kan ku dhintay waa aniga wey. Haye, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Nina waa dhintay, kuwana waa dhaawac. Aniga raas ahaan iyo reer ahaanba aniga xigan kuwa dhaawaca. Haye, haye, maxaa ka dheefteen marka? Puntland adeer waa dowladdayeedi wey. Puntland hala difaaco, oo haddii la kuro shacabka hala difaaco, oo ha lagu dhinto, oo ha la galo. Adeer gacali ma yeelino. Puntland hambaliyo, qarax baa Puntland ka dhacay ama Puntland waa lagu dhintay, Puntland dad baa ku dhintay, ma yeelino. No, ya ma yeelino. Puntland waa lagu dhintay, ya ma yeelino. Ya ma yeelino, naba ma yeelino adeer, ma yeelino, ma yeelino adeer. Puntland adeer annagaa iska leh, waa dowladdeeni weeye, waa dalkeenni weeye, waa dhulka uduga weeye. Dhulka uduga xaggee? Maxaa Puntland kala leenahay? Maxaan kala leenahay? War caawa hadda aniga Maxamuud Salaamaan ama jirta wax iga dhacaanin, meel bay iga geenayaan. Ya ma meel bay iga geenayaan? War caawa hambalyaa lasoo wada qorayaa, qarax baa ka dhacay Puntland, baa qarax ka dhacay meel hal bilaa qarax ka dhacay. Maxay noqonaysaa? Ma yeelayno adeer, ma yeelayno. Puntland annagaa difaacayna, annagaa Puntland difaacayna u taagan, oo haddii lagu rey usoo istaagnay, oo haddii lagu rey Puntland u helinayna, oo haddii lagu rey aan yeelayn in Puntland dhibaato loo geysto. No, ma yeelayo. Maxaa iga filinayseen caawa? Maxaa iga sugayseen? Waxaa iga sugayseen qaraxa Puntland waa ku faraxsanahay baa iga sugayseen, soo maha adeer? Qaraxa Puntland waa ka naxayaa, waa idamqayaa, dhibaatuu igu hayaa, waa dadkaygii, waa dalkaygii wey. Ya qaraxa Puntland waa dalkaygii iyo dadkaygii baa dhibaata gaartay adeer kacli. Caawa aniga oo Warsangeliya haddii dhibaata ay gaarto, tolkay iguma ima hambalyeeyeen, uma dheheen hambaliyo Warsangeli baa halkaa wax ku gaareen. Ma yeelaya aniguna in dadka tolkay la yeelo, in tolkay la waxyeeleeyo oo la qarxiyo ma yeelayo. In tolkay haddii la kura dhibaato loo geysto ma yeelayo. In tolkay la waxyeeleeyo ma yeelayo. Waa difaacayaa, waa taageerayaa. Haddii la ku reeyahay waxa weeye halkaasaan ka wadaya, halganka ka wadaya waryaalen, bartaasaan halganka ka wadaya waryaalen. Puntland ha la difaaco, ha lagu dagaalamo. Deni u nicmeyno Puntland waryaalen. Deni Puntland loo nici maayo, Puntland Deni loo nici maaye. Puntland waa meel la wada leeyahay, hala difaacdo Puntland waryaalen. Puntland difaacda oo ku dagaalama oo cadowgan yuuna naga faa'iidaysan waryaalen. Ya yaan laynaga faa'iidaysan waryaalen, yaan laynaga faa'iidaysan. Cadowgii baa naga faa'iidaysta waryaalen. Caawa waa aragtan, waa kugu dhimay oo kaa dhimay wey. Ya waa kugu dhimay oo kaa dhimay wey. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay wey. Nacallaa waxatin ku yaal waya kugu dhimay oo kaa dhimay wey. Ahey, Dabshid hadalkiisa waxa weeye wax jira wey. Caawa waxay ahayd 1K iyo 2K 3K inay qoraan bayd, laakiin reer Puntland waa hurdaane. Dagaalka halganka waa bilaabaynaa waryaalen. Walaa anaa bilaabaya, walaa Dabshid baa bilaabaya, walaa kulligay waa bilaabayna. Adana cadow baa naga faa'idaystay. War caawa haddii nin dhinto caawa, dad la dhibaato loo geysto, ya caawa haddii dad dhibaato loo geysto, maxay yihiin kuwa Warsangeliya oo weliba dubaysa oo lafahaan aniga ii xiga baa caawa qaraxi ku dhaawacmay oo dhaawac ah waryaale, qaraxi dhaawac ku ah oo qaraxi ku dhaawacmay. Haye, haye, ka waran? Haye, marka Puntland Garoowe miyaynan ku wada nooleyn oo meelaan leenahay miyaynan ahayn? Wiilashan haddii la kuray hoolka baarlamaanka adeer meesha ku dagaalamaysa weye. Baroor intaa socoto Muqdisho dhex ku dagaalan, dhex ku dhex dagaalan waryaare. Wiil Warsangeliyow, intaa socoto Muqdisho orod ku dagaalan, naclaa wacataa ku yaal, orod Muqdisho ku dagaalan. Baroor soco oo Hargeysa dhexdeeda ku dagaalan.
Wallaahi billahi taala in lafiina la ururinaya, lafiina in saa loo shiidaya, wallahi baan kuri, saa in loo shiidayaa baan kuri. Waryaareen, waa la shiidaya wallahi, saasaa loo shiidaya, sida duqad baa laga dhigaya, hilib duqada wallahi laga dhigaya. Naclaa waxatin ku yaala, duqad baa laga dhigaya. Cid idin naxaysaa ma jirto. Kaca oo waxa weeye Puntland waa meel la wada leeyahay. Waxa weeye haddii Alla ku reeyay taageera oo cadowga meel uga soo wajeesada. Booliskan waxaan leeyahay, laamaha amniga, Muxyidiin, Jenaraal Muxyidiin, codkayga hala gaarsiiyo bliis. Warqad samay, lambarra samay boolisku leeyihiin, shacabku soo wacaan, derbiyada ku dhaji, gawaarida ku dhaji, saldhigyada ku dhaji, meel kasta ku dhaji. Annaga noo soo dira, social mediaan gelinayna, shacabku ha soo wacaan. Ninkii la arko qabta, baarashlaha inaga qabta, tagsiilaha inaga qabta, bajaajlaha inaga qabta, ka magaalada soo galaya qabta, ka dhex lugeynaya qabta. Naclaa waxaata ku yaala. Ma dhici jirin, linaguma soo dhex gaban jirin markaan midaysnayn oo midka ahayn, cidi inaguma soo dhici jirin. Ya cidi adeer inaguma soo gaban jirin markaan midka ahayn. Waryaalayn, bal waxaa ogaataan in tafaraaruqu uu masiibo yahay. Ogaada tafaraaruqu inuu masiibo yahay, ogaada. Waa lagaa dhex faa'iidaysanaya labada beelood oo ishaya, idinkaa dhexdana laisugu soo kordhiibaya. Waryaalayn, dhexdan ba laisugu soo kordhiibaya. Xilli orod ariye idinkaas haya Puntland, nacala abaa ku yaale, lacagtaa qaado gee. Waxa weeye tafaraaruqu dhibaatuu leeyahay, tafaraaruqu taasoo kale buu leeyahay. Qaraxa Muqdisho ka dhici jiray, alxamdulilah, waa walaalaheen weeye, Ilaahay ka badbaadiyo. Laakiin maxaa ka badbaadiye weye? Midnimo. Hal mid bay noqdeen, uliyo diirkeeday noqdeen. Waxaan leeyahay reer Puntland, Harti waxaan leeyahay, iyo dadka dega waxaan leeyahay, uliyo diirkeed noqda. Nacalaa wacatin ku yaal macal gabooyaheenna iyo haddii laku royo cidda degta oo dhan, uliyo diirkeed noqda. Meeshan meel loola siman yahay ee loo dagaalamo ha noqoto. Ka yeeli mayno Yemem iyo Qadaad Weyn inay Puntland caydo, inay Harti maalin walba caydo, kama yeelino. Wallahi, wallahi inaana ka yeelin, wallahi inaana ka yeelin inay Yemem iyo Qadaad Weyn maalin walba Puntland, Puntland waa noocan, Deni waa noocan, kani waa kan, kani halkay ka booday. Puntland meelaan leenahay weeye, waa difaacanaynaa, waa ku dhimanaynaa, waa u dhexdaan u xiranaynaa. Cadow dameeto waxa weeye, cadow dameeto ka yeeli mayno inay Puntland dhibaanin, ka yeeli mayno, ya ka yeeli mayno inay dhibaanin. Waxaan leeyahay walaalahayo Daaroodka ah oo beelaha kale ah, walaalahayo waxaan leeyahay, walaalayaalow, annagu idin aflagaadayn mayno oo idin cahay mayno oo idin dhibi mayno. Foormaajona annagu aflagaadayn mayno, waa madaxweynaha iyaga wey. Laakiin Xasan Cali Khayrow, Xasan Cali Khayrow, wiilkaaga bidaartalow, caawa qosolkuu dhigay Xasan Cali Khayre waa la yaabay. Xasan Cali Khayre qosolka caawa ka baxay waa la yaabay. Deq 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 deq. Waa ninkii Cumar Finish ahaa, kii Abgaal, duqa magaalada Muqdisho sheegan jiray. Ya deq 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 deq. Garowe barasaabkii waa ku dhintay. Deq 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 deq. Haye, maxay ii taraysaa marka aniga? Maxay ii taraysaa? Maxay caawayso kordhinaysaa haddaan dhaho waa farxay, Puntland baa qarax loo geystay, walaalahay baa la laayay? Anugu sow ina gumeed dhalay soo noqon maayo. Waryaareen, ina gumeed dhalay soo noqon maayo. Ina gumeed dhalay baan noqonayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi ina gumeed dhalay baan noqonayaa haddii Puntland aan caawa intaan soo fariisto social media idhaahdo Puntland baan ku farxay, qaraxeedaan ku farxay aan idhaahdo, ya afkaygaa ka maqashaan, ina gumeed dhalay baan ahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ninka caawa Puntland ku farxay, waryaan, anigu Gado iyo Garbahaarey iyo walaalahay Mareexaan iyo qarax iyo dhibaato in loo geysto dee ku farxi maayo, iyaguna ka fili maayo inay nagu farxaanin. Uliyo diirkeed baa nahay. Yaa laynaga faa'iidaysan? Calaa shaydaankan ku yaale, waa laynaga dhex faa'iidaystay. Xaggan Somaliland baa waxay leedahay, xaggan haddii alla ku royahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii lacag saa ugu daldalaya Jabuuti, halka xagga suuqa keena. Wuxuu gaaray Ismaaciil Cumar Geelle, halkuu tegey isagaana lacagta soo dhiibaya. Haye, maxaa marka talaa? Cadowgii oo dhan baa halka inoo soo maraya. Yamyam iyo Qadaad Weyn oo dhan baa inoo shirtay, Yamyam iyo Qadaad Weyn oo dhan baa inoo shirtay. Adeero, maxaa talaa? Naclaa waxtu ku yaal. Maxaa talaa? Maxaa talaa? Maxaa talaa? Yamyam iyo Qadaad Weyn ma waxaan yeelnaa in Yamyam iyo Qadaad Weyn ay dadkeenna iyo dalkeenna baabiiso? Miyaan yeelnaa? Ma yeelayno, ma yeelayno. Wiil kasta waxaan ka filayaa inuu dalkiisa difaacdo. Waxaan idiga filayaa, yar iyo weyn, inaa u istaagtaan halgankeena, u istaagtaan. Caawa halgan waa tusaale. Caawa inta dhimatay qaraxa yara Garow caawa ka dhacay, kani waa tusaale. Ya qaraxani wuxuu inoo yahay waa tusaale. Waxaa soo socda qaraxyo waaweyn.
Waxay soo wadaan dhibaato waaweyn. Waxaa soo socota in dadkeena la xasuuqo. Aan is jirro, aan is jirro, aan is jirro, aan is ilaalino. Ilaahay baa xilaashe, aan is ilaalino. Dalka meel aan uga soo wajeesano. Waxa weeye shacabu kaca, kaca. Berri awalba adduunka coronavirus baa ka jiray. Waxa weeye ha isu imanina, kala durka 5 mitir. Waxa weeye barorodiiqda iyo haddii Alla ku rayay halganka waxaa la rabaa inaad samaysaan, laakiin sida u samaynaysaan waa inaad kala durdurtaan oo halganka coronavirus. Coronavirus hadda maxaa qarax baaba idin dhamaynaya haddaa coronavirus ka baqdaanin. Coronavirus haddaa ka baqdaan, qaraxanaaba idin dhamaynaya, meel xilaala idin dhigaya. Maxaa mar walba waaba dhimanaysaano, waa laydin soo tashaday. Yamyam iyo qadaadweyn oo dhan baa idin soo tashatay. Yamyam iyo qurun iyo balaayo iyo masiibo iyo imtixaan iyo waxa weeye wixii xun xaawo ogey baa la oran, xaawo alaa la oran jiray. Waa laynoo soo tashatay. Puntland cidna wax ma yeeli karto, waana lama taabtaan wey. Ya waa lama taabtaan wey. Puntland waa lama taabtaan wey. Adeer, ma yeelaya xiniyahayga in la taabto? Xiniyahayga inay jiddaan ma yeelaya de. Puntland waa xiniyahayga wey, hooyadu wase waa xiniyahayga. Puntland ma yeelayo in xiniyahayga la jiido. No, ma yeelayo xiniyahayga inaad jiddaanin, ma yeelayo adeer. Wallahi inana yeelayo xiniyahayga inaad jiddaanin. Waa ku dhaaranaya, waana ku dagaalamaya, waana ku dhimanaya. Waxaan leeyahay cadowgiyuu naga faa'iidaysan, cadowgiyuu naga faa'iidaysan. Waxa weeye caawa tusaale inoo tahay. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah ha shaafiyo. Shacabkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennana Ilaahay ha ilaashto, Ilaahay ha ilaashto. Waxaa laynoo qori waayey nabadda, waxaa laynoo qori waayey Garowe oo dhisantay, waa la wada dhistay Garowe, waa magaaladeeni wey. Aniga Garowe caawa intaan tago basaa u seexanaya. Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay baan ku uri. Barxadda Garowe intaan mustaa dhigtaa laleeyahay yuu yahay ar waa wiilkii Warsangeliya daaya baa laleeyahay. Adeer, yaa ila hadli karaa? Laakiin Hargeysa intaan tago, wallahi inaan dhigan karin caawa maro intaan qaato, inaanan barxad saa u seexan karin. Habeen baan dhex maray Hargeysa, aan iga warramay. Habeen baa Hargeysa dhex maray, saddex nin baanu ahayn, saddexda iyaduba saddex nin oo Warsangeliya baanu ahayn. Markaasaa ninna arkay, markaasuu yidhi, "Waryaa, maxaa tihin?" buu yidhi. Waa saddexdii habeennimo, waa saddexdii dambe, wallahi inaanan besheegin billah. Markaasuu yidhi, marka wuu cabsanaa ninkii, nin sarkhaasan baa. Markaasuu yidhi, "Waryaareen, maxaa ahaydeen?" buu yidhi. Waan la hadalnay. Markaasuu yidhi, "Nasiib darro," buu yidhi, "nasiib darro," buu yidhi, "saddexdii damaa Hargeysa faqash dhex maraysaa," buu yidhi. Ismaan oran buu yidhi, "Saddexdii damaa Hargeysa faqash dhex maraysaa ismaan oran," buu yidhi. Wallahi bilahi tallahi, intaan saa isu eegnay baana, "Waryaareen, warna Allah waxaa tin ku yaale." Ninkuu idinla hadaliye baleeg, ninkaas waa nin sarkhaansan. Qofku markuu sarkhaamo oo daandaansan yahay, waxaa ka dhaxlaysaa dhaxalgal, waxaa ka fahmaysaa, waxaa ka fahmaysaa wax badan baa ka fahmaysaa. Markaasuu yahay, "Adeer, saddex nin oo faqasha," buu yidhi, "inay saddexdii dambe Hargeysa dhex marto," buu yidhi, "waa nasiib darra," buu yidhi. Waqtigaa dowladdii waxaa mas-uul madaxweyne ka ahaa Daahir Riyaale, madaxweyne ka ahaa Somaliland, madaxweyne ka ahaa Daahir Riyaale baa madaxweyne ka ahaa. "Waa nasiib darra," buu yidhi. Wuxuu yidhi markaasuu intuu nagu soo noqday, wuxuu yidhi, "Waryaareen," wuxuu yidhi, "Soomaali waxa isku dhamaystay," buu yidhi, "caagadaa halkaasaan dhigayaa, caagadaa halkaa ka qaad iyo ka qaadi maayo," buu yidhi, "laba beelood baa isku rogmanaya," buu yidhi, "isku baaba'aya," buu yidhi, "laba beelood baa isku baaba'aya," buu yidhi, "aan reer iskaga harayn," buu yidhi, "caagadaa qaad iyo la qaadi maayo, qaad iyo la qaadi maayo," buu yidhi. Taasina waa taa, buu yidhi, dagaaladii habar habarta weye, buu yidhi. Wuxuu yidhi dagaalkii 7-7, buu yidhi, iyo dagaaladii habar habarta iyo dagaalkii, muxuu yidhi, dagaalkii, buu yidhi, faqashta kumaan sax ahaa, buu yidhi, saddexdaa dagaal kumaan sax ahaa, buu yidhi. Markaasuu intuu isu jawaabay buu yeen, dee dagaalkii 7-7 ningaa nin sarkhaansan, dee dagaalkii 7-7 buu ku leeyahay. Marka waxaa idiin sheegayaa oo idigu dhiirigelinaya oo idin xusuusinaya oo mar walba idinla wadaagaya, waxa ogaataan bahashu waxa weeye marna waa waxa weeye marba sibaa loo sibay u taallaa, marba saas, marna saasay u taal, mar saasay u taal, mar saasay u taallaa. Maanta waxa weeye saas bay u taallaa. Inaan mid noqonno bay u taallaa maanta, inaan mid noqonno oo aan lanaga faa'iidaysan. Waryaa, aniga maanta dil la yimaado la waryaa, Majeerteen ka waran? Majeerteen waa saa, Majeerteen waa noocan, Maxamuud Saleymaan waa kan, Cumar Maxamuud waa noocan, Ciise Maxamuud waa noocan, Cismaan Maxamuud waa noocan. Ma yeelayo, waxa weeye ma yeelayo, no, wallahi nana yeelayn.
Waa laynaga faa'iidaystay intii laynaga faa'iidaysan lahaa laynaga faa'iidaystay. Ballanteennu waxa weeye inaan dalka wada difaacano weye. Ballanteennu waxa weeye cadowga inaan meel uga soo wajeesano weye. Ya cadowga inaan meel uga soo wajeesano. Beri ninka Faysal Cali Waraabe ahaa qosolkiisa waa la yaabaya. Faysal Cali Dhurwaa, ninka Faysal Cali Dhurwaa, ya Faysal ahaa, berri waa la yaabaya qosolka Faysal Cali Waraabe berri dhigo waa la yaabaya. Ardee kuwii, ya ardee kuwii ma ogtihiin? Berri waa arki doontaan Faysal ma waxa weeye saxaafad buu dalbanaya subaxdii saxaafad. Waxaanba haddayna caawa oo teginba, haddayna caawa oo teginoo bal Facebook idinkaa ku jira, bal eega, maaragtay Faysal Cali Waraabe meel wax meelaha hadlaya, Faysal wax meelaha hadlaya maaragteen oo le haddii laga horeeyahay kuwii baa caawa dhintay iyo kuwii baa qarax halkaa loo dhigay iyo caawa ma maaragtay. Ma fahanteen? Ya arbal kuwii eega, arbal kuwii eega, ya kuwii caawa dad baa laga laayay meesha Garow ahayd. Ilaahay xamdigiisa wey buu leeyahay caawa Faysal Cali Waraabe. Naxi maayo beerka madow muxuu naxa? Waa qadiyad, waa qadiyad dadka lagu abuuray wey. Yaraantiisaba qadiyad, qadiyad yar ya weyn, waa qadiyad dadka lagu abuuray wey, qadiyad wey. Ya marka waxaa loo baahan yahay qadiyaddu inay idin gasho baa loo baahan yahay. Qadiyaddu inay taasi idinka dhaadhacdo. Faysal Cali Waraabe tan uu aaminsan yahay inay aamintaan baa laga rabaa. Kaaga hadda qoraalka soo qorayo, ya kuwiina hadda qoraalka qorayo, qadiyadda Faysal Cali Waraabe qaatay inaa qaadato maxaa ku diiday? Ya qadiyadda maxaa ku diiday adigoo hartiya oo haddii alla ku reeyay harti? Waxa weeye shan nin oo nin wada dhalaya, waa Ciise Muuse, waa Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo haddii alla ku reeyay isheg iyo maxay ahayd, maxay saddex, waa saddexda habroode haddii Garxajis iyo haddii alla ku reeyahay iyo haye, maxaa idinka idin diiday? Maxaa idinka qadiyadda dadkaas qaateen maxaa idin tusi waayey? Waa su-aashaas bal weye. Faysal Cali Waraabe hangool xun buu soo qaatay. Hangoolka marbaa israadayaa ku dhinac taago oo toddoba aa ku dhufatay hangoolka intaa Faysal Cali Waraabe ka qaato, qaw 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 qaw, Faysal Cali Waraabe ka gurtay. Madaxaan kala dhici lahaa wallahi baan kuri haddaan ogtahay inaan lahaa madaxaan kala dhici. Bal wuxuu leeyahay dee daaraadkii faqashta ahaaye, qurunka ahaaye, haddii alla kuri xaaraanta ahaa buu ku leeyahay. Macnihu waa siyaasaddiisa Somaliland ahaan uu ka aaminsan yahay. Daaroodkan faqashta ah ee xaaraanta xaaraantu dhashay buu leeyahay. Yaa dhinac fadhiya? Ama mid Dhulbahaanta ah baa dhinac taagan oo ina gumeeda, ama waxaa dhinac fadhiya mid Warsangeliya oo ina gumeeda dhinac taagan. Ya oo haddii lagu royahay uu leeyahay Daarood. War adiga miyaan Daarood Ismaaciil ku dhalin? Hal wiil oo nin la yidhaahdo Cabdiraxiin Cabdikariin Guuleed, maxaa aha Cabdikariin Nuux Cumara oo xildhibaan oo Nuux Cumara baa wuxuu yidhi intaan goolka kaa qaado oo saxaafadda soo fariistay baa intuu soo fariistay wuxuu yidhi: "Faysal Cali Waraabow, intaan goolka kaa qaadaan toddoba madax kaaga dhufanaya," buu yidhi. "Haddaa maalin dambe Daarood aan kaa maqlo, hangoolka intaan kaa qaado baan toddoba kugu dhufanaya," buu yidhi, "madax kaaga dhufanaya." Baraa idiin raadinaya oo haddii laku reeyahay aan soo gelinaya hostarigeyga isagoo dhaaranaya. Wiilkaasi waa xildhibaan golaha guurtida ku jira, waa nin Warsangeliya, waana nin Nuux Cumara wey, garab saraa wey, waa nin Nuux Cumara wey. Ninka wiilkaa yidhi hangoolka intaan kaa qaadaan toddoba kugu dhufanaya Faysal uu yidhi. Ugu dambayn ballankeennu waxa weeye inaynu iska difaacno dadkan xunka ah ee caawa Puntland hambalyo leh qaraxeeda, caawa Puntland geerida iyo tacsida reeraheenna iyo tolkeen iyo carruurteenna geerida caawa u taalla. Nin kale hambalyo, ya nin kale hambalyo. Waxaa caawa inoo ballana inaan tolow u mudowno oo dadka iska difaacno oo meel uga soo wajeesano oo dalkeenna iyo dadkeenna aan ilaashano. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Caawa kan Baran ku dhintay reer Garow ka dhintay, kan Garow caawa ku dhintayna Garow ka dhintay. Caawa wiil Warsangeliya haddii laku royo waa dhaawac, waa dubays. Isku mag baan nahay, isku qaaraan baan nahay, quud iyo qaaraan baan wada bixinaa. Haye, maxaa Garowga ku dhintay caawa? Ma dhimana, dhaawac ku gaaray soo maha? Haye, maxaa marka i faa'iidaa inaan habeen walba intaan soo fariisto aan idhaahda Garowa noocana, Garowa waa kana, haddii la koreeya kale halkay ka booday? Ma yeelaya wiil dameeto inuu Garowa afka ku taagana ma qaadanayo, ma qaadanayo. Wiil dameeto adeer inuu Garowa afka ku taaga ma yeelayo. Warsangeli iyo Dhulbahaanteba waxaan ugu baaqayaa, haddaad rabtaan maamul goboleed, haddaad rabtaan waxaad leedihiin, walaalow, wax dhaama lawaa. Waxa weeye hal gacani wax ma qabato.
Hal gacani wax ma qabato. Garabkiin waa tolkiin, waa Majeerteen wey. War Majeerteen oo tol baa nahay, dad ehela baa nahay, dad wax wadale baa nahay. 1998 baan tan dhisanay, tanna nala dhista. Hadda anigu deegaanka aan deganayay, Cusmaan Maxamuud baa qayb meel magaalooyin degdegan. Haye, waa nool Majeerteena. Haddii dowlad la dhiso oo dowlad maamul goboleed la dhiso, haddii xilba qayb bay kasoo galayaan, xil baan siinayna. Haye, waa qaybsanayna, xaggana waa wadaagayna, xaggana waa wadaagayna. Reer Bicidyaan baan siinayaa, reer Cumar Maxamuud baan siinayaa, Ciise Maxamuud baan siinayaa, Cali Salaamaan baan siinayaa, Dishiishaan siinayaa, Tiinlaan siinayaa, Gabtaanlaan siinayaa. Haye, waxaan wada leenahay weeye. Laakiin inaan dudno, inaan caytanno, inaan dadka aflagaadeyno waa nasiib darro wey, ma yeelayno. Marka inaynu walaalaheen iyo tolkeen aflagaado uun afka adag inaynu noqono. War walaalo, wax dhaama la waaye, walaalo waxaan dhisanayaa, walaalo wax ila qabo, balaaya ay igu soo duushay. Wareeg daldurugsi baleeg. Faysal Cali Waraabe Laascaan inagu hanjabaya waryaaleen. Faysal Cali Waraabe gobolka Sanaag inagu hanjabaya habeen kasta waryaaleen. Hangool xunta soo qaato, dhala yar saa isku soo dhaho, uu yidhahdo marna Faysal Muusa dhalo igu sugay dhaho waryaaleen. Ya haye, maxaa marka tala ah? Haye, maxaa marka ay noqonaysaa? Maya adeer, aan difaacano dalkeenna, dalkeenna aan difaacano. Ya haye, dalkeenna aan difaacano, dalkeenna aan u halganno, tolkeen iyo aan garab siino. Wax badan baa soo socda, dhibaato fara badan baa nagu soo wajahan. Aan ka hor tagno, aan ka hor tagno oo meel uga soo wada jeesano waxaa nagu soo socda. Caawa tan dhacda ha eegnina, tan dambe eega. Ya tan dambe eega, waxaan dambe gadaal eega, horey ha eegina, waxaan maanta taagan ha eeginina. Wax Soomaalida waxay tirahdaa, Soomaalidu waxay tirahdaa, ninka maanta waxa jooga aan garanay, maanta ninka waxa jooga aan garanay, waxa soo socdana ma garto. Hadda hadalkayga dhegeysta, ninka maanta waxa jooga aan garanay, waxa soo socdana ma garto. Tan maanta taagan ha eegnina, caawa, caawa tan taagan ha eegnina, maxaa soo socda eega. Ya gadaal eega, gadaal maxaa ka dambeeya wiilkan caawa isqarxiyey, maxaa ka dambeeya eega. U malay maayo inkaa keliya oo la qorsheeyey. Waxaan aaminsanahay kuwo kaleeto oo badani inay aasan yihiin baan aaminsanahay. Kuwo badani waxaan aaminsanahay inay diyaarsan yihiin. Ha la raadiyo Garowe, ha la baaro, baaritaan ha la sameeyo, ha la halgamo, ha laga kaco meesha, meesha ha laga kaco, ha la kaco, ha la dagaalamo, halganka ha la galo, baaritaanka ha la galo, guryaha ha la baaro, meel kasta ha la baaro. Haye, ma soconayso, ma yeelayo arrintaa, ma yeelayo. Halganka ha la galo, ha loo diyaar garoobo. Ya waxa soo socda, waxa soo socda eega, gadaal eega, maxaa soo socda dhaha, gadaal eega, war maxaa soo socda dhaha. Gadaal eega, maxaa soo socda dhaha, gadaal, war maxaa soo socda, war maxaa iman doona. Ha eegina caawa, yaan lagu mashquulin caawa qaraxa keliya dhacay, geerida caawa inoo taalla keliya yaan lagu mashquulin. Ha loo diyaar garoobo waxa gadaal ka soo socda. Dowladdu heegan ha la geliyo, oo dowladdu heegan ha gasho, oo gadaal ha eegto wax ka soo socda. Ya dowladdu gadaal ha eegto, gadaal eega, maxaa soo socda dhaha, gadaal eega, maxaa ka soo socda dhaha, gadaal eega, xagga dambe eega. Haye, heegan deg deg ha la geliyo, dowladda ha la geliyo, heegan adag ha la geliyo, mid adag ha la geliyo, oo shacab macal shacabka ha galaan, heeganka ha galaan. Gadaal wax kalaa soo socdee ha la eego. Waxaan rajaynayaa dowladdu inay Garowe dhexdeeda ku habsaamine, baadiyaha magaalada Garowe ku dhow oo dhan hala baaro, baadiyaha Garowe ku dhow oo dhan hala baaro, baadiyaha, meelaha buuraha ah, meelaha kaymaha ah, magaalada airiyadeeda, meelaha beeraha ah, meelahaasoo dhan hala baaro. Wax kalaa kaydsan, baaritaan hala sameeyo, meelaha baadiyaha ah hala baaro Garowe baadiyaheeda. Waa la salaamayaa dhammaantiin.
Guulaysta. Waxaa inoo ballanaa halganka inaan halkaa ka wadno. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.